Wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo Haya Media. Waxaa barnaamijka ila daadiin doona, ila falanqeynaya saaxiibka Haya Media. Haya Media, soo dhawow saaxiib.
Axmed Garaad, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Thank you, adigana waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaynu maanta barnaamijkeenan aynu ku fiirin doonaa dhankaas iyo cariga Maraykanka. Siduu Donald Trump mar kale kursiga usoo laabtay, waxaad og tahay cabsi weyn oo ay muujinayeen dadka soo galootigaha ama sida sharci darrada ku joogay dalkaasi Maraykanka in mar kale dib lagu soo celiyo wadamadii ay ka kala tageen. Waxaana dhaqso bilowday howlgal markaasi lagu qaqabanaya dadka sharci la-aantaha ee gudaha dalkaasi Maraykanka ku sugan. Bal maxaynu war ka haynaa?
Axmed Garaadow, horta channelka kuusoo dhaweynayaa.
Aad baa umahadsantahay.
Channelka waxaa laga garanayaa inkastoo waqti dheer aan ka maqneed.
Ha, waqti dheer baa asxaabtan soo
Sharaf ay tahay in mar kale aan dib kulano. Axmed Garaadow, horta maalmehayna kasoo gudubnay warbaahinta Soomaalida waxa aada u haystay, mise warbaahinta dunida dhanba, in madaxweyne Trump markuu imaaday in la yidhaahdo dadkii tahriib ku galeen Maraykanka si gaara 5 sano ugu dambeysay waa la soo celinaya. Dadkii tahriibeen dad baa micnaha lacag ku qaadanaya. Waxaa la dhahay hadduu guriga ku joogo qof tahriibe ah oo aad soo sheegto, lacag $750 baad qaadanaysaa.
Haddii aad qofba xogtiisa aad keento.
Soomaalida ayagaas jaasuusayaanbo. Hadda booliska ICE la yiraahdo ee u xil saaran tahriibin dadka mise musaafirinta, ismarkaa dadka soo sida qaldamada kusoo galeen, waxay durbadi qabteen 5600 iyo wax dad bay qabteen.
Oo Dad ay durbo Maraykanka qabteen.
Ayay durbadi qabteen, ha. Qala waxaan daawanayay dhahayaan xitaa ninka gariiqaan ahaa baa la qabtay, laakiin wax ahmar ma aha. Marka waxa weeyaan, horta nin waa soo galay. Trump waxa weeyaan waxaa ka go-an in micnaha dadka islamarkaana sida qaldan iyo waxyaala dhan dhaqaalo soo ridaa dhammaanbu intuu hadda madaxweyne hore Biden uu joogay waa la isku dhex qasmay.
In laga
Waxaa arkaysaa dhalinyarta islamarkaana TikToklida waa aragtay taariibiin in taragayaasha kusoo duwayaan, qaar in shil ay geysteen, magaalada waa lagu weeraray. Micnaha qof kasta markaa sharci sharci maysa ugu dhahayaa. Marka waxaa la dhahay Ilaahay dadka ha badbaadiye. Madaxweynaha wuxuu leeyahay intaa qabataan, xirtaan, marka xoogaa ay qabtaan, haddana dadka waa loo celiyo. Waxaa arki doonta saaxiibo badan oo tahriibeen oo meelaha joogeen oo hadda soo laaban doonaan.
Oo raggii tiktokerada ay ugu horeeyaan sida Xuseen Oji iyo
Xuseen Oji waa ugu fiican. Xuseen Oji wuxuu ka imaaday Jarmal ka imaaday.
Jarmalku ka tegay.
Hadhow duwa dhaw meesha iska dhiibaya. Laakiin dadkan ismarkaana dhiiqaysteen sidaas gariiqaan.
Xuseen Oji iyo Garyaqaan tanii xalay iyo la lifekooda ma arkin, ma la isdhihi karaa?
Xuseen Oji baa live soo geli, laakiin Gariiqaan ilaa haata live muusoo gelin. Dadka inta badan waxay dhahayeen ninkaa waa lagu yaaca. Hal baan kuu sheegayaa. Horta dadka celebrityga ah ee TikTok isticmaalaan, si gaara dhalinyarta qabiilada ka hadlaan, kuwa kale ka bedelan yihiin. Sababta waxa weeyaan dadka ayaga markaas dad bay caayaan, dad bay dulmaan, dad tiro badan oo sharciya Maraykanka ka haystaan ayay caayaan, ay aflagaadiyaan. Dadka marka ayaga waxa kuwa lacagta u qaadanaya ee dacweynayo Waa ayaga, maxkamad baa la geyni.
Waa iyagay noqon.
Waxay dhahaan sidan waa shalay wuu nacayay, muuqaalada waa wax caanayaan. Bal ka hor nin sharci aan haysanin waddanka si kalta kusoo gala, haddana dadka aflagaadinaya maalin kasto.
Waa dhibaato inteeda la-eg.
Soo dhibaato maaha. Hadda Gariiqaha ninkii la yidhaahdo markas uu dhiiqaystaa, ninkii la Xuseen Oji markas uu dhiiqaystaa. Xuseen Oji hawa dhiiqaysta, asaga xoogaa meel back up uu haystaayo, sharci kalu leeyahay. Haddii isqabsado dhowr aniga fista sanada ku joogay, biri haddana waa isdiibi.
Jarmalkaygaan iskaga
Yurubtiya iska laaban, haa. Laakiin Gariiqaana soo Afrika imaado soo jabay oo haddana dadka iska caanayay, waxba aan xirin, hooyo iska caanay Soomaaliyeed, maalin kastana gabar Soomaaliyeed aflagaadeynayo. Dadka ayaga kulley Ilaahay baa u maqan, laakiinse xaaladooda waa bariga dhexe.
Sax niyo kuwan waxaa jiray dhalinyaro badan oo Nairobi ka tegay sanadkii ugu dambeeyey 2024 ilaa 2023 oo derbiga ka booday. Intooda badan sharci ma haystaan, si sharci darray ku joogaan, oo dhalinyartii Nairobi nala wada joogaysa oo asxaabteenna ah. Kuwa iyagana ma las dhihi karaa Nairobi maalmo dhow inoogu imaan doonaan haddii xaaladdu saan kusii socoto?
Wallahi horta siday maanta u muuqato, ma garanaysaa, waxaa ka cabsan ba horta haddii intii lasoo qabto caadi Nairobi lasoo aadiyo fitnaan laheede in xabsida lagu ilaa ka cabsan.
Waay, oo xabsiga.
Oo Nairobi waa magaalo weyn oo micnaha dalxiis loo imaado, inay imaan waayaan baa ka cabsanayaa. Laakiin inay Nairobi imaadaan xoogaa dee, inkastoo aan aad aad u xumaayay, saaxiibo tiro badan aan leeyahay oo saaxiibkii Yaxya uu ku jiro, kuwo tiro badan waa jiraan, laakiinse dadka ayaga ah horta marka waa niyow annagu kuma faraxsanin. Dadka qaar waxaa dhunti dadku dad waxaa jira commentiyada qoraan oo qaarkood cawaamo ah. Waxbaa ka hadla mogtahay.
Si khaldan baa lagu fahmay.
Afaara qabiilaystaa tahay.
Si khaldan baa lagu
Micnaha qabiil lahayn baa jira. Qof baa mogtahay mogtahay, qofkaas qabiil baa uga soo horjeedaa, afaara qabiilaystaa tahay, sidan baa tahay, horumarkaa ku xuntahay, adaa Maraykan u tahriibays, waxbaa waxba fatar ma lagu soo qorayaa. Laakiin maxaa u tahriibaysay?
Adiga dhaqaalaha haystaa, noloshaa bay ku kala kacsantaa, cid ku weydiinaysa ma laha. Waxa laga arko bisa ma fadhida, wax ma duubtaa, ma qaylisaa, inaa meesha maaladac u joogto waxba aadan ka sameynin. Dadka qaar samaynayaan. Kuwaana waa salaamaya, kuwa wax qoraan aad oo salaamaya, laakiinse dadka ayaga waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala ha amaansado. Laakiin qof kastoo aqli u saaxiib ah, waxyaalaha socdaan haatan akhriyaan, wax kastoo la socdaan. Anagu waxaan ka sheekeyna wax micnaha guriga ana kala imaan.
Sax, waa wax xoga xaqiiqa.
Anaa xataa saxda guriga aan kala soo tegay ma ahayn. Waxa kuma riyonaani wax qoran oo websayada qaar haddaa fiirisaan oo wax aad cilmiyeysaan, wax kastoo arkaysaan. Marka dadka ayaga ah, midda kale hal baan kuu sheegaya. Horta ina mid ugu weyn waxa weeyaan ay jirto dhalinyartaa saaxiibada aan nahay tahriibtay mise dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa weeyaan waa laga waalayaa. Qof kasta maanta iduu sheegi, qof kasta oo Maraykan sharci ka haystaba muuqaal buu inoo soo dubi. Hebel baa sidaa, saas baa lasoo dhaca, sidin baa lasoo dhaca. Dadka marka waxay arkaan, kuwa wuxuu dhihi dadka way badbaadiyeen, kuwa wuxuu dhihi waa soo qaban, dadka waa la qabtay. Qof kasta wax buu maalin kasta keensanaya. Marka waxaa leeyahay haddaad tahriibata Maraykan aad joogto, cid aad ka dhegaysato
Aysan jirin.
Cidna wax ka dhegaysanina, maskaxdeeda ka shaqaysta. Maalintiina imaatona la qabtane, dee guri baa leedahay u celmintiida meesha sare ka imaata ma lagu soo celinaye, waa iska caadi ama guriga u gelini.
Maya.
Waa iska caadi. Marka ayada waa noo soo laabta, annaga hataa isla shaahayna caadi waaye.
Annaga idin baahan. Iyo mid kale, Donald Trump dhaqsa isaga oo maalmo un kooban ay kasoo wareegeen markii xafladdu si rasmi ula wareegay xafiiska madaxtooyada, tallaabooyin badan buu ku dhaqaaqay, sida tan in dadkii sharci darrada ku joogay waddankaasi dib loogu soo celiyo wadamada ay ka imaadeen, iyo ta kale oo iyadana ah arrin aada xasaasi u ah oo ah in wadamada Africa oo dhan uu dhaqaalihii iyo waxyaabihii maaragtay lagu taageeri jiray oo dhan dhammaan uu maaragtay ka goynayo. Waxaa ugu horeeya Soomaaliya, dadkii sida weyn, wadamadii sida weyn ay u saameyn doonto dhaqaalaha la goosanayo. Marka tallaabooyinkan maxaa soo dedejiyey isagoo oo maalmo un kooban xafiiska la wareegay? Marka hore waxaa la isdhahayay waxay qaadan doontaa muddo, waxaan waa process sanad ama ka badan ama bilooyin bay qaadan doontaa.
Laakiin horta Axmed Garaadow, adaa ku watay, waxaana ka dhexgelayaa. Horta Donald Trump marka la yidhaahdo, sababaha micnaha dhaqaalaha u jira waxa weeyaan shantii sane isla markaana isagu waddan ka maqnaa uu Biden micnaha xukumayay, waddanka mise dalka Maraykanka dhaqaalihiisa hoos u dhaca. Micnaha Maraykanka oo inta badan la yidhaahdo waa wadamada isla markaana opportunity ka jiro, wax dhaqaala laga waa. Waxaa marka la sameeyey soo horta ninkaas Soomaali ma arki karo. Midda kale, Trump waa nin cusri ah, cid kasta way ogtahay. Haa, waa nin cusri ah, dad kasta og. Marka waxa weeyaan si micnaha waddanka dhaqaalihiisa loo soo celiyo. Maraykanka hadda dhibaato haysta, waa arkaysa waddanka micnaha wax ka dhaca la socotay, dab ka dhaca.
Dabkii baa si weyn usii
Los Angeles wax ka dhaca la socotay. Marka dhaqaalihii oo sii dhacay, haddana khasaarto kaloo dhacday iyo meeshii micnaha dalxiis loo aadi jiray, wixii dhan baa isdaba maray. Marka lacagta hadda Maraykanka uu Afrika siinayo, Maraykanka rabaa in asaga lacag la siiyo, waa Asaga baa taageero baahan.
Isagii baa hadda taageero.
Wuxuu rabaa marka 5 sano u joogo. Mar kasta waxyaalaha inta hadda loo soo celiyey ee haatan loo doorto Trump waxaa ka mid ah waqti isagu uu joogay waddanka micnaha opportunity shaqada waa iska micnaha balba iska hel, waddan micnaha kala socdo ahaa. Laakiin hadda markuu imaado Biden, waa arkaysay waxa ka dhacay Falastiin iyo Israel, waxay isku sameynayeen waddanka dhanka markii Ukraine iyo Russia dagaal baa ka dhacay. Marka wadamadii markastoo waddan uu dagaal ka dhaco, wuxuu saameyn dhaqaalaha isla waddanku saameynaya. Marka taasaa koosgaraysay in dhammaan dhaqaalaha ka jiro. I think so waa un madaxweyne isla markaana doonayo in micnaha uu isbeddel u imaado.
Wadankiisa uu isbedel uu ku sameeyo. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Intaas ayaan muuqaal kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.